Nabadda Ceerigaabo naga galay haddaanu maadaama aanu nahay beeshii Habar Jeclo oo 600 oo nin ay Harti nagaga maqan yihiin, gaar ahaan Dhulbahante, 600 oo wiil iyo gaashaanlahoodii yaa haddii ay nagaga maqan yihiin Harti, annaga maxaa nabadda naga galay? Nabadda hooyadeed baa la wasaa. Maxaa annaga Yusra Harti iyo Harti isleefleefaya naga galay? Maxaa annaga Garxajisiya naga galay Warsangeli? Ya Warsangeligu kuu shalay naga dagaalamaya, raggeena iyo hubkeena qaqabtee dhacay miyaanay ahayn? Xaggee adduunka laga yaqaanaa laba nin oo walaala oo labaduba isku Harti la yidhahdo, Warsangeli iyo Dhulbahantoo laba nin oo walaala ah, midna aan la heshiiyo, midna aan colaad la qaato oo aan fogeeyo? Dhulbahante waa la fogeeyo, colaad baa lala qaatay. Warsangelina waa lala heshiinaya. Iya caqliyadda xaggay ku taallaa? Dadkeennii iyo maxaabiisteennii iyo raggeennii oo Laascaanood ku xidhan, nabaddu Ceerigaaba ha ka dhacdo. Waa dadii Habar Yoonis, waa dadii Garxajis.
Muuqaalkaas waan usoo noqon doonaa. Ninkaas waad maqlaysaan hadalladiisa. 600 oo askari baa nagaga maqan Dhulbaante. Warsangeli ayaan la heshiinaynaa, Dhulbaantana colaad baan wada qaadanaynaa. Laba nin oo walaala ah, midna heshiis iyo nabad baan idiin haynaa, midna colaad baan idiin haynaa. Wax suurtagala ma aha buu yidhi. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Isaaqa. Hadalkaas hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaysana. Ninka xaqiiqdu ayuu dhigay, halkiisibuna hadalkaa dhigay. Waan eegi doonaa arrinta Ceergaabo ayay qusaysaa, waan soo qaadan doonaa. Balse intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inay hadda haystaan ama ay ugu dhow yihiin aqoonsi oo ictiraaf ay ugu dhow yihiin in la aqoonsado Somaliland. Laba arrimood ayay u sababeeyeen. Labadaa arrimood ay u sababeeyeen iyo aqoonsiga uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo waraysi bixiyey ayaa rabaa iyadana inaan dul istaago. Ceergaabo iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhayna waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaan u malayn intaanan bilaabin, waxaan aada u soo celcelinayaa arrinta Ceergaabo. Arrinta Ceergaabo waxaan usoo celcelinaya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan makhraati gashado nabadda Ceergaabo waxay ku xidhmayso. Dad waaweyn baa halkaa iskugu imaanaya oo mas-uuliyiina oo bulshada qaybaheeda kala duwan kala matala, inay halkaa waxay iskugu imaadeen ee danahoodao dhan usoo baajiyeen. Berritaan ummadda Soomaaliyeed makhraati gashado halkay ku dambayn doontaan rabaa. Waxaan usoo celcelinaya waa intaa. Marka waa in la ogaado oo si fiican muuqaaladan aad ula socoto ood u dhegaysato, si aad berrito u tiraahdo aleelahay Santaag arrintuu shalay kadgeeye uu sheegayey maanta waa run. Welina way soo babaxaysaa iyadoo gogashiiba ay taallo oon la fadhiisanin ayay soo babaxaysaa ood maqlaysaan. Ninka hadlayey ayaa makhraati ii ah, waa nin idoor ah ama Isaaqa, Habar Jecla ka sii ah, deegaanadaas u dhashay, xuduudda dheer ee SSC nimanka la yidhaha Dhulbaante, reerka xuduudda dheer la leh weeye ninka hadlaya. Wuxuu yidhi 600 oo askari annagay nagaga maqan yihiin Dhulbaante, saraakiishii ugu sarsaraysay oo dhan ay gacanta ku hayaan, hub waxaan haysanay oo dhan ay naga qaateen, welinaan xal laga gaadhin. Warsangeli oo shalayto dagaalka qayb ka ahaa ayaa intaan u yeedhanoon hoosta soo gashanaan dhahaynaa nabadi, nabad ayaan idin haynaa. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaantana waxaan leenahay colaad baan idin haynaa. Laba nin oo wada dhashay, adeertaas nabad maaha, waa arrin Garxajisiyo u dhaxaysa buu yidhi nimanka la yidhaahdo Warsangeli, ee ma aha nabad u dhaxaysa Isaaq iyo Harti. Waa runtii, waa runtii, hadalka xaqiiqdiisu waa midkaa. Ceergaabo gogasha taalla ee la iskugu imaaday ma aha mid nabad ku xidhmaysee, waa gogol u dhaxaysa Warsangeli iyo Garxajis, labadooday u dhexaysaa. Reerkii dagaalamayeen ayay ahaayeen Dhulbaante iyo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Habar Jecelo, labadaas bay ahaayeen. Habar Jecelo mabay gogasha fadhidaa? Habar Jecelo mabay nabadda qaadatay? Habar Jecelo mabay tiri Hartibaa nabad la qaadanaya? Mabay tiri? Boqor Buur Madoobe mabaad gogasha ku aragtaan? Waa maya. Boqor Buur Madoobe ma muuqdo. Nabadna Habar Jecelo kuma dhawaaqin, isimadeediina ma imaanin. Yay u dhexaysaa marka? Warsangeli iyo Garxajis bay udhexaysaa. Warsangeli iyo Garxajis nabaday xidhaan ma ku xidhmaysaayoo dadkaa dhan ma wada gaadhaysaa?
Maya, ma wada gaadhayso. Sabab maxaa u ah? Waxaa sabab u ah xuduudda la yshor fadhiyaa, labada ciidan waa isku muuqdaan, aragtidaa ka dhaxaysa, mar walba dagaal halkaa waa ka qarxi karaa. Berrito iyadoo waxa weeye dagaal la isla geli doono, maxaa gogol iyo la iskugu daalino waktiga la yskaga dhuminaya? Waktiga maxaa la yskaga dhuminayaa? Berritaaba la isfara saari doonaa. Haddii nabad la doonayo in la xidho, waxay ahayd in Oog laga soo bilaabo, in lagu soo xogsiiyo waxa weye Qorilugud, in lagu soo xogsiiyo ilaa iyo dhulka waxa weye ciidanku ay isku hor fadhiyaan, kadib Ceergaaba la imaado. Meeshii lagu dagaalamay ee la isku laayey, ee maryaha dhiigga la kala furtay, ee saraakiisha lagu qabtay, ee ciidanka lagu qabtay, halkay ahayd waa la garanayaaye. Maxaa Ceergaabo laga wareegeysanaya? Maxaa Ceergaabo lagaga wareegeysanaya? Gogol nabadeed marka ma aha gogosha taalla Ceergaabo. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Ninkan hadlay baana waxa weeye xaqiiqada ka hadlay, wiilkaas hadlay ayaa Habar Jeclo ayaa xaqiiqada ka hadlay. War 600 askari baaba nalaga hayaaye, saraakiisha hanadii o dhan baa gacanta lagu hayaaye, nabadda Ceergaabo lagaga hadlayo Warsangeli loogu yeedhaya maxay tahay buy? Waa run, waa run. Marka Ciro haddee ma aqaano, ma bajad baa lagu saxayaa oo waxbaa la rabaa in lagu diloodo, mise xaqiiqdan la fahamsanayn, garan mahayo. Waan eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhinaca kale, Somaliland ayaa shaacisay in ictiraafkii ay kor joogto. Ictiraafkii wuu kor joogaya, way kor joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda ugu xilsaaran maamulka Somaliland, ugu magacaaban maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, oo waraysi bixiyey xilli uu la shirahayay laamaha amniga ama guddiga amniga, ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen aqoonsiga Somaliland, muddada yar ee xukuumaddu ay jirtana ay marba marka ka dambaysa qarka usii istaagayso aqoonsi Somaliland la aqoonsado. Wuxuu sheegay dadaal badan inay ku bixiyeen, walow cadow badan uu jiro, haddanana waa markay Somaliland ugu dhoweyd buu yidhi in la aqoonsado oo la ictiraafo oo dowlad madax bannaan loo aqoonsado. Ninkan baan dib inii xusuusinayaa intaanay ereyadiisa dul istaagin. Ninkan waa ninkii intuu Washington banaankeedo kale meelaha dadku ay isku sawiraan asagoo boorso wato oo kolba dhinac u socdo oo hadaf waxa weye kolba dhinac u ordaya soo sawira, yidhi Washington baan ka ballansanahay oo Trump ayaan la ballansanahay oon hadda usii gelayaa. Ilaa haddana inuu sii gelayaa dad ugu dambaysayba. Ninkii saas ahaa ee ceebtaa iyo fashilkaas sida ciyaalka tiktokerka boorsada loo wareegay yaa intuu maanta soo istaaga wuxuu yidhi ictiraafka baan helay oo waana la aqoonsaday. War dadka in la jah wareeriyo oo la marin habaabiyo oo khiyaali loogu sheekeeyo waxaa ka fiican in waxa aad gacanta ku hayso aad meel gaadhsiiso ood horay u socotaa ka fiican ood horay u wado. Waxaa uga ficnayd inuu yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda meel fiican bay maraysaa, calaqaad badan bay soo samaysay, xidhiidh badan bay soo samaysay, Somaliland calaqaadka ay waddamada la leedahay wanaagsan yahay, maanta meel fiican baan maraynaa, aqoonsina Ilaahay baa jiro oo markii Ilaahay noogu talagalaan helaynaa, inuu intaa yidhahdaa ka fiicnayd. Laakiin wuxuu yidhi ictiraafkii baan kor joognaa, wadamo badan baa ina aqoonsanaya. Somaliland markii ugu horreysay ee waxa weeye waa hadda ayay ugu dhowdahay weligeed abid aqoonsi ay hesho. Maalmaha inugu soo aadan in layna aqoonsadaa laga yaabaa. Waxa weeye ha la adkeeyo. Laba arrimood buu u sababeeye. Wuxuu yidhi amniga iyo doorashooyinkan waxa weeye dimuqraadiyadda, labada arrimood ayay Somaliland ku guulaysatay, caalamkuna uu u aqoonsanayaa awgeed buu yidhi. Marka waa layna aqoonsanayaaye diyaar garoobo, amniga aan xoojina buu yidhi, laamaha amniga isagoo la hadlaya. Si kastoy noqotoba, Somaliland markii la qiimeeyo laba meeloodba markii laga qiimeeyo, dhanka deegaanka iyo baaxadda dhulka iyo dhanka waxa weeye ictiraafkaba ama midnimada dadku say u doonayeen markii laga qiimeeyo, labadaba kuma guuleysanayso inay ictiraaf ay ku hesho. Waxyaaba badan baa laga fiiriyaa ictiraaf markii la helayo. Dhinaca dadka oo bulshadu inay wada rabto ictiraaf waa laga fiiriyaa, dhanka baaxadda dhulka iyo waddanku intuu leegyahay inuu waddan uu u qalma yahay oo waddan noqon kara waa laga eegaa. Marka labadaba marka ma buuxsamay, sababtoo ah waagii hore ay la socdeen gobollada waqooyi, hadda maamulka waqooyi bari laga sameeyey, waagii hore ay la socdeen haa waa la dhihi karay, waana la rajayn karay, laakiin hadda maya, hadda maya. Dhulka soo hadhay dhul aad u yar weeye. Hal gobol oo Soomaaliya uu leegyahay dhulka hadda soo hadhay, hal gobol Hal maamul goboleed maaha, waa hal gobol. Gobolka bariga ee Puntland ayaa iskaga weyn dhulka dhan ee hadda Jamhuuriyadda Somaliland la leeyahay hadda Ciro uu gacanta ku hayo. Marka ictiraaf la dhihi karaa waa la helayaa ma jiro. Dadku marka waa inay sidaa u ogaadaan. Waynu eegi doonaa, gogol baa taalla Ceergaabo, odayaashu waa hadli doonaan, xukuumaddu way hadli doontaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe